Bismillaahi raxmaan raxiim. Mayor ku-xigeenka degmada ahna kusimaha duqa degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka, shacabka degmada Wadajir iyo guddida degmada Wadajir, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka oo ay tahay subax sabti ah, bishuna tahay 15-kii bishii koowaad 2022, waxaanu ku jirnaa howlmaalmeedkeygii shaqo ee caadiga ahaa ee ahaa bannaynta waddooyinka magaalada ee aanu horey ugu soo bannaynay xaafado qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Laascaanood xaafadahooda ee waddooyin badan laga soo baneeyey. Saaka goobtan aan joogno shaqada ka bilownay way ka duwantahay goobihii hore. Waxaweeye waa togaa weyn ee Farxaskulle. Waxay ahayd goobtani goob ay magaaladu ay ku kala xidhan tahay oo laba qaybood magaaladu ay kala tahay, oo degmadanina ay gaar u xidhan tahay oo magaalada inteeda kale ay ka xidhan tahay, oo adeegyadii iyo baahiyaadkii kale ay u qabtay waxa weeyaan magaalada ay ka xidhnayd. Dhibaato weyn dadku ay ku qabeen tog dadka markuu roobku da'ana baabuurta la taga, marka habeenkii dadku ay isu soconayaan ama ay ka gudbayaanna lagu baadho ayay ahayd goobtani. Saaka waxaanu ka furnay waddadaa weyn ayaannu ka saarnay. Waxaanu ugu qorsheynay in la saaro mustaqbalka dhow biriish ay magaaladu iskaga gudubto ayaannu u qorsheynay, kaasaanu doonayno inaannu ka maamul ahaan iyo ka xaafada shacab ahaan inaannu gacan weyn iskaga geysanno, oo shacabkana looga baahan yahay inay gacantooda geystaan. Halkan waxaa ku yaalla goobtan oo togu qarkiisa saaran iskuulka weyn ee Nugaal Secondary School ee magaalada Laascaanood ay leedahay, oo ka mid ah sekondariyada ku yaalla magaalada ee saddexdii sekondariya hore jiray ayuu ka mid yahay. Arday badanna ay ka aflaxday oo ay dhib badan ay ku qabeen ardaydu markay magaalada ay ka imaanayaan. Maagii hore magaalada ka go'naa iyo haddeerba markay magaalada ka imaanayaan xilli roobaadka iyo xilliyada kaleba inay soo gudbi kari waayaan ardaydu, soo gaari kari waayaan, oo xiisadahoodu halkaa ay kaga habsaamaan ama ay gaab ka galo. Waxaa sidoo kale iyana halkan laga sii ambaqaadayaa waddo weyn oo isku xidhi doonta xaafadda cusub ee New Laascaanood iyo halkan ay taagannahay toga ah isku xidhi doonta, oo ah goob iyaduna xidhan oo xaafadihii ay dhisan yihiin oo laba sekadood dhexdooda oo lagu soo durkay, meelo badanna ka xidhan. Iyana saaka aanu bannaynayno oo aan isku xidhayno si ay u noqoto waddo weyn oo waafiya oo la isticmaalo. Waddadu waxay keliya maaha in la maro oo maritaan keliya loo isticmaalo. Dhaqaalaha iyo horumarkay kow ka tahay, amniga iyo nabadgelyaday kow ka tahay. Waxay waxaasoo dhammi haddii aan waddo aana jirin, dee nabadgelya ma jirto. Ciidanku meeluu maro heli maayo, bulshadu meel adeegeeda la martay heli mayso, horumar ku imaanaya kale ma jirto, dhaqaala ku imaanaya ma jiro. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay ka bulsho ahaan, bulshada fariinta u diran waxay tahay in ay cashuurta ay bixiyaan oo cashuurta iska bixiyaan. Sanad cusub baynu ku jirnaa, bishii koowaad baynu joognaa, cashuur ururintii la bilaabay, cashuurtii way bilaabatay. Sida laydinku shaqaynayo, idinkoo qiimeynaya, idinkoo tixgelinaya, idinkoo dowladda garab taagan, inaad cashuurta aad iska bixisaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.